Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jira, kuwa oo nolol kala duwan iyo shaqooyin kala cayn ah ku haysta gudaha dalka Koonfur Afrika. Dumarka Soomaalida ayaa kaalin weyn ka ah nolosha Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, waxaana qaybo badan ay ka qaataan kaalin walba oo la xiriirta nolosha Soomaalida iyo ganacsiga ay ku haystaan gudaha dalka Koonfur Afrika. Dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka iyo weliba bilowga sanadkan oo aan ku jirno ee 2016-ka, waxaan socdaallo kala duwan ku tegay qaar ka mid ah sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika si aan ugu kurgalo xaaladaha nolosha iyo ganacsiga Soomaalida ay ku haystaan dalka Koonfur Afrika iyo horumarada kala duwan ay ka sameynayaan iyo dhibaatooyinka mararka qaar ay kala kulmaan nolosha dalkani Koonfur Afrika. Inta aan ku guda jiray waxaa si weyn iisoo jiitay magaalo walba oo aan tago inaan kula kulmayay dumar Soomaali ah oo qayb walba oo nolosha ah kaalin weyn ku leh, hadday noqon lahayd dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba wax soo saarada kala duwan ay ku haystaan Soomaalida ku nool dalkani.
Wallaahi kolley wadankaagii hooyo haddaad joogtid, duruuf dee hadda saas usii weyn ku haysan lahayd ma laha, laakiin mar haddaa wadan shisheeye tagtid, waxaa kugu qufulan in aad dadkii aad kasoo tagtay iyo naftaadii iyo aad kaafisid oo aad horumar samaysid oo dadkii aad kasoo tagtay wax u qabatid oo naftaada wax u qabatid oo ilmahaaga wax u qabatid. Marka duruufta waxaa keenaysa inuu qofkii maadaama wadan shisheeye joogo isan ruux baryin. Maanta haddii hooyadii ama walaalkii ama aabihii dhib ku dhaco ama ay soo wacdaan, aysan ruux kale aysan gacanta u horsanin ee waxay iyadoo shaqaysatay dhididkeeda ah inay ku caawiso dadkeedii iyo awlaadeedii iyo nafteedii.
Qaar badan ayaa u bareeray inay u shaqo tagaan deegaanada tuulooyinka si ay ugu wareejiyaan alaabo kala duwan oo looga baahan yahay goobaha ganacsiga Soomaalida. Qaar kalena waxayba ka dhex shaqeeyaan goobaha ganacsiga si ay noloshooda ugu dabaraan islamarkaana u kaabaan nolosha qoysaskooda halkan jooga ama kuwii ay uga soo tageen dalkii hooye Soomaaliya.
Waxaa South Africa waa ka rafaaday, zaid ka rafaaday, oo hadda daraade oo tuugotii qabsaday oo saddex qof oo golo hayana oo madaxii ka jijibiyena, gacantaydina waa arkaysa, waa jabsana iyo hostalina lii jiifiye. Marka ku horena ninkii 2014 kan dhintay. Location alaaba delivery wareejiya. Ha. Marka alaaba anaa wareejinaya oo isku marka UN telefonay waaye anigoo hadaray tuugo iga qabsaday oo saddex qof ahaaye, goro madaga ka dhudhufeena iyo gacantana ka jibiyeen.
Dhinacyada sharciyada iyo weliba isbitaalada ayaa ka mid ah goobaha ugu badan oo ay dumarka mararka qaar kala kulmaan dhibaatooyinka culus, waxaana taasi mararka qaar lagu sifeeyaa isfahan waa dhanka luqadda ah, taa oo sababta in sida ay u baahan yihiin aan loogu qaban adeegyada ay doonayaan islamarkaana ay uga baahdaan goobaha caafimaadka.
Ugu horeysa dhibaatooyinka noogu badan ee na haysto waxa waaye afka, isma luuqad naqaano. Gabadhii way bixi isbitaalkiiyo tagi, haddee isbitaalka tagto xataa haddii shanfaroole isma fahmi waayo, xataa haddii si kasta loola hadlo ma fahmayso. Gabdho waxaa jira oo turjubaano ah, waxaa jira dad xuquuqda u doodo. Gabdhaha Soomaalida annagaa isla weyn, aniga ma dhahayo macnaha hana soo raadiyaan, laakiin gabdhaha iyaga luuqadda ku dhaama ha raadsadaan si ay u badbaadaan naftooda. Qaarkood iyagoo la dhahayo waxaan saxiixa ma yaqaanaan, waxay saxiixayaan waa iska saxiixaan, ilmihii laga ama waa la operation lagu sameeya, ilmaha laga soo saaraa, ama operation lagu sameeya, waa laga xiraa ilmaha iyagoo garanaynin micnaha.
Marka aad dhex marto magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana goobaha ganacsiga Soomaalida, waxaa indhaha ugu qabanayaan dumar aad u fara badan oo ka dhex muuqda noocyada kala duwan ee ganacsiga, sida goobaha lagu iibiyo dharka, dukaamada gada bagaashka, goobaha laga cuneeyo. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo qaarkood alaabaha ka keena dalalka dunida sida wadamada Kenya, Dubay, Soomaaliya iyo wadamo kale ee dunida ku yaala.
Dubay, Kenya, adiga meelo badan alaabta uga timaadaa. Wallahi wax dhibaataa ma qabno, batalan nolosheenana noloshoodana waa ku dabartaan, iyagu waa shaqaystaan, adiga wax dhibaataa ma jiraan, familadoodana waa ku caawiyaan bilkoos cid ma tuugaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.